Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu magac darnayn Macaanka Qur-aanka. Insha Allah waxaanu soo qaadanaynaa aayad Qur-aanka Ilaahay ka mida. Rabbiga weyn subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf waxa uu ku leeyahay aayadda 30aad, isagoo ka warramaya qisadii Nebi Yuusuf, gaar ahaana markii gabadhii ee Nebi Yuusuf uu la joogay ay isku dayday inay Nebi Yuusuf naftiisa ay ku xadgudubto, dabadeedna arrintaas ay ogaadeen dumarkii magaalada joogay. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafaha xubbaa innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala niswatun, dumar ayaa waxay dhaheen, filmadiinati, magaalada jooga, waa magaaladii Nebi Yuusuf uu ku noolaa, dumarkii joogay baa waxay dhaheen, imra'atu alcasiis, xaaskii uu qabay ninka casiiska ah. Xaaska ninka casiiska ahi waxa waa gabadhii uu Nebi Yuusuf uu la joogay calayhi salaam. Casiiskuna waxa weyan waa wasiirkii ama waa ra-iisul wasaarihii ee boqortooyadii xilligaa dalka Masar ka jirtay. Xaaskii haddaba imra'atu alcasiis, xaaskii casiiskaasi uu qabay, turaawidu, waxay isku dayeysaa, fataaha can nafsihi, wiilkeedii ayay naftiisa ka rabtaa. Subxaan Allah. Qad shagafahaa xubbaa, jacayl ayaa markaa waxa weeye daboolay qalbigeeda, jacayl baa galo daboolay. Subxaan Allah. Innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Annagu waxaan u aragnaa, bay dhaheen dumarkii, inay gabadhaasi baadi cad ay ku sugan tahay. Haddaba qowlkaa iyo hadalkaa dumarkaasi ay ku hadleen ee ay dhaheen baadi cad ayay gabadhaasi ku sugantay waa qowl saxiixa weeyaan. Ereyada ay dhaheen haddaad mid walba u fiirsato waa hadal sax. Wa qaala niswatun fi lmadiinati, dumar magaalada joogay baa waxay dhaheen, imra'atu alcasiis, xaaskii maaragtay ninka casiiska, turaawidu fataaha can nafsihi, wiilkeedii ayay naftiisa ka doonaysaa. Waa qowl saxiixa dee. Dabcan gabadhaas ayada Nebi Yuusuf naftiisa ka doontay, sida Ilaahba Qur-aanka uu ku sheegay, waraawadathu alatii huwa fii beytiha, gabadhaasaa maaragtay naftiisa ka doontay, waana gabadhii Nebi Yuusuf uu gurigeeda joogay. Marka waa qowl saxa weeyaan. Hay, qad shaqafahaa xubbaa bay dheheen dumarku, yacni qalbigeeda gabadhaa waxaa daboolay jacayl iyo kalgacayl ay u qaaday Nebi Yuusuf. Dabcan haddaanay dee jeclayn oo kalgacaylka iyo cishqigaasi aanu jirin, dee iskumabay dayi lahayn inay Nebi Yuusuf naftiisa ay ka doonto. Taasina waa hadal sax. Waxay kaloo dhaheen innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, waxaan u aragnaa inay gabadhaasi ku sugan tahay baadicad. Hadalkaasina waa sax weeyaan, baadicad bay ku sugnayd. Inay baadicad ku sugnaydna xataa waxaa ka markhaati kacay ninkeedii. Wastakfirii lidembiki innaki kunti min alkhaati'iin, wuxuu ku yidhi gabadh yahay dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, dadka gafka iyo qaladka ku dhacay baad ka mid ahaydeen. Haddaba qowlkaa dumarku ay dhaheen Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dhagar tahay. Dumarkaasi hadalkii ay ku hadleen ee hadalka saxda ah adda ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi waa dhagar ay dumarkaasi maleegayaan. Falamaa samicat bimakrihinna, markii gabadhii imra'atulcasiis, xaaskii maaragta casiisku uu qabay, markii ay maqashay bimakrihinna, dumarka dhagartoodii, lama dhihin dumarka hadalkoodii, bikalaamihinna, biqowlihinna, hadalkoodii markii ay maqashay lama dhihine. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii samicat ay maqashay gabadhaasi bimakrihinna, dumarkaasi hadalkoodii ahaa dhagarta markii ay maqashay. Marka Ilaahay qowlkii gabadha wuxuu ku tilmaamay dhagar ayuu ku tilmaamay. Subxaan Allah. Maxay dheheen haddaba ahlulcilmigu iyo dadka culummada ahi? Hadalkaas saxda ah sidee buu dhagar u noqonayaa? Waaya, mid mid baynu isu dul taagina. Qaala niswatun fi lmadiinati, dumar magaalada joogay ayaa waxay dhaheen imra'atu alcasiis, xaaskii ninka casiiska.
Casiisku waa iyo xilligaa casiisku waa ninka labaad ee ugu awooda badan boqortooyadii Masar ka jirta xilliga. Waa ra-iisul wasaare ama waa madaxweyne ku-xigeen ama waa boqor, waa wasiirkii ugu xooga weynaa. Subxaan Allah. Marka imra'at alcasiis, xaaskii ninka casiiska, subxaan Allah. Dumar kale waa laga filan karaa, laakiin xaaskii casiiska, ra-iisal wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka, marwadii koowaad ee madaxweynaha, subxaan Allah, ee dalkaba ayaa hee turaawidu waxay isku dayaysaa, turaawidu waxay isku dayaysaa fataaha can nafsihi, wiilkeedii ayay naftiisa isku dayaysaa. Turaawidu waa ficil mudaaric, waa ficil iminka taagan, macnaha si joogto ah, maaha hal mar bay isku dayday, raawadathu may dhihin hal mar bay isku dayday oo beri hore ah, maya, waa ficil taagan, mar walba taagan oo soconaya, waa xaalad soconaysa. Turaawidu way isku dayeysaa oo isku dayeysaa oo isku dayeysaa. Yay isku dayeysaa? Fataaha, wiilkeedii. Wiilkuna waa addoon. Nebi Yuusuf calayhi salaam addoon ayuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam, addoon buu ahaa. Marka waxa weye gabadha iyo dee ninkii qabay wasiirka ahaa. Marka xataa iskumay dayin bay dhaheen nin dee boqora ama wasiira ama maaragtay nin xor ah, laakiin fatan, wiil dee maaragtay addoona. Kaba darana waxay dhaheen fataaha, wiilkeedii. Magacyaalkeedii waa magacyaalku waxa uu tilmaamayaa oo loo idaafeeyo maaragtay, subxaan Allah, iska leh wiilka gabadha iska leh, macnaa waa addoonkeedii, maaha addoon cid kale uu leeyahay, yadaa leh. Ya subxaan Allah. Can nafsihi, naftiisay ka raadinaysa, naftiisay rabtaa. Taasoo macnaheedu ay tahay Yuusuf baa diiday. Bal ka warran, waxaad qiyaastaa haddii Yuusuf uu doono gabadha oo nafteeda uu ka doono, waa la canaanan lahaa. Xitaa gabadha waxa la dhihi lahaa gabadh imra'at alcasiis baa tahay, waa la canaanan lahaa. Subxana Allah, eeduna dushay ka fuuli lahayd. Bal ka waran ayadii baa ah ta doonaysa maaragtay Nebi Yuusuf calayhi salaam, canaanta iyo eedda inteyn la-eg baa maaragtay, subxana Allah, dusha ka saaran. Markaase waxay dhaheen dumarkii qad shaqafahaa xubba, jacayl ayaa indha tiray oo daboolay. Waay jacaylkiiba wuxuu dhaadhacay halbowlah, meel halisa buu gaadhay. Subxaan Allah, xididada iyo jidhkuu saa u kala dhex galay, kalgacaylkii iyo cishqigii iyo jacaylkiibaa heerkaa gaadhay. Subxaan Allah. Waaye innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, annagu waxaan u aragnaa gabadhaas inay baadi cad ay ku sugan tahay. Taasoo macnaheedu ay tahay dumarkii kalea waxay leeyihiin annagaa ka fiican, annaga hee ayaa ka fiican, iyadu baadi cad bay gudaysa, habeen mugdi iyo gudcura bay gudaysa, annagaa ka fiican bay dheheen. Subxaan Allah. Ta ugu daranna waxa weeyaan hadalkaas oo dhan waxa weeyaan muqadamay ahayd ama hordhac. Ujeeddadoodu waxay ahayd in ay arkaan Nebi Yuusuf calayhi salaam, inay isha saaraan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Kalaamkaa iyo hadalkaa ay dhaheen oo dhan ujeeddadiisu waxa weeyaan inay isha saaraan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ihi hadalkaa ay gabdhahaasi dhaheen iyo dumarkaasi waa dhagar ay maleegeen. Falamaa goortii samicat ay maqashay, gabadhii baa maqashay, bimakrihinna, dumarkii dhagartoodii ay maleegeen. Iyagu qowlkoodii iyo hadalkoodii baa ahaa dhagar. Ayadu haddaba waxay samaysay gabadhii ficil ayay dhagar ahaan ugu maleegtay, yacni dhagar ficil ah bay maleegtay. Subxaan Allah. Waayahay, arsalat ilayhinna, way u dirtay, cid bay u dirtay, waa loo yeedhay. Munaasabadii xaflad aroos ama maaragtay xaflad maaragtay ayaa jirtay, cunto lagu cuntaynayo kaalayo. Cid bay u dirtay, way u yeedhay. Marka Nebiyullahi Yuusufna calayhi salaam qol bay gelisay, qolkaasoo hal albaab leh. Albaabkaasna waxa weeyaan waa meesha dumarkaasi ay fadhiyaan, macnaha meel kaloo laga baxaa ma jiro, meesha dumarkaasi ay fadhiisanayaan unbaa laga soo baxaya. Umanay sheegin Nebi Yuusuf, dumarkana umay sheegin, labada midnaba umay sheegin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wa actadat lahunna muttaka'a, dumarkiiba waxay u diyaarisay meel ay fadhiistaan iyo kuraas iyo qaaciga ay ku fadhiisanayeen ayay diyaarisay. Waay wa aatat kulla waaxidatin minhunna sikiina, waxayna u dhiibtay mid kastoo dumarka ka mida mindi, mindidaas oo lagu jarjarayay cunto ay horteeda dhigtay, cuntadaasoo u baahnayd in la jarjaro ama mindi loo adeegsado. Waxay dhaheen hilib ayuu ahaa, kuwo kale waxay dhaheen xalwad buu ahaa, kuwo kale waxay dhaheen faakiha iyo khudrad bay ahayd. Calaa kulli xaal noocay doontaba ha ahaatee, Cunto u baahan in mindi lagu jarjarona way hordhigtay. Intaa markay samaysay, wa qaalat, waxay tidhi gabadhii: "Ukhruj calayhinna." Yuusufow, u soo bax, ku soo bax iyagoo meesha fadhiya. Subxaan Allah, surprise, mufaajo kadiis ayay ku noqotay markaa, subxaan Allah, dumarkii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: "Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahunna waqulna xaasha lilah." Falamaa ra'aynahu, markii ay arkeen Yuusuf oo soo baxay, akbarnahu, way weyneeyeen, way weyneeyeen, subxaana Allah. Waqadacna aydiyahunna, gacmahoodiina way jarjareen. Macnuhu maaha mindidii intay soo qabteen bay gacantooda jareene, iyagoo cuntadii jaraya oo cuntadii maaragtay faakihadii iyo khudradii ama hilibkii kuu ahaaba iyagoo googoynaya ayay maaragtay isdhaawaceen, gacmahoodii bay jarayaan, warna isuma hayaan. Waxay arkeen wax la yaab leh. Akbarnahu, way la yaabeen, subxaana Allah, cajiib wallahi. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa Ilaahay uu siiyey shatra alxusni, sida rasuulkeenu uu sheegay sala Allahu alayh waalih wasalam, quruxda kala badhow badh ayaa la siiyey. Culummada qaar baa waxay dhaheen quruxda basharka waxa ugu qurux badan aabahooda dee Nebi Aadama, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacmihiisa ku abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ruuxdiisa ku afuufay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa jannada ku abuuray, jannada dhexdeeda ku abuuray oo jannada geliyey. Bale wuxuu nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aadamuhu marka ay gelayaan jannada, dadka islaamka ee muslimiinta Ilaahay rumeeyey markay jannada gelayaan, waxay ku gelayaan calaa suurati abiihim Aadama, suuraddii aabahood Nebi Aadam. Marka dee Nebi Aadam isaga ah ka ugu quruxda badan, kolka quruxdii Nebi Aadam kala badhow badh ayaa la siiyey, shatra alxusni, quruxdii Nebi Aadam kala badhow badh ama qurux oo dhan kala badhow badh ayaa la siiyey. Subxaan Allah, yacni lama qiyaasi karo, inagu ma sifayn karno, subxaan Allah, quruxdiisii intay laakayd. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: akbarnahu, way weyneeyeen, way weyneeyeen. Wa qatacna aydiyahunna, gacmahoodiina way jarjareen, waayo kadis ayay ku noqotay. Markaa wixii ay wadeen ama dhaawacan gacmahooda soo gaadhaya wax ka weyn ayaa yimid, wax ka weyn ayaa yimid. Yani tusaale haddaan idin siiyo, subxaan Allah, nin baa lug baa xanuunaysa, subxaan Allah, wuu dhitinaya ama waa cuuriyaan, lugtaasuu ka dhitinaya, subxaan Allah. Siduu meesha u joogo wuu taahayo, wuxuu lahaa lugtay xanuunaysa, lugtay xanuunaysa. Hal mar baa si kadiisay, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnee, halkan hortiisa qarax baa ka dhacay. Isagoo lugala ayuu luga yeelanaya, wuu boodi. Isagoo cagla ayuu maaragtay curyaana buu cararaya, subxaan Allah, oo cagu yeelanaya, subxaan Allah. Waayo wixii uu ka cabanaya wax ka weyn ayaa yimi. Ilahay markaa wuxu uhi akbarnahu, way weyneeyeen, macnaha xanuunkan maba dareemayaan, wax ka weyn ayaa yimi, subxaan Allah. Wa qulna, waxay dhaheen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaah baan ka magan galnee, xaashee, maa haada bashara, kani bashar iyo aadamaba ma aha, in haada ilaa malakun kariim, isagu waxa weeyaan un waa malag aad iyo aad u wanaagsan oo kariima. Subxaan Allah, sidee ku garteen inuu malag yahay? Leanno nafaha bani aadamka wax kastoo qurxoon waxa weeyaan waxay dhahaan waa malag. Bani aadamka iskaga jirtaa fidradiisa, yani waxaa fidradiisa iskaga jirta inuu malaguna qurux badan yahay, shaydaankuna uu fool xun yahay. Marka waxay dhahen waa malag quruxdiisii markay arkeen, subxaan Allah. Shaydaankuna waa fool xun yahay oo dee Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay geedka zaquum loo yaqaano ee naarta ka baxa, jahaname dhexdeeda ka baxa, walciyaadu billah, dalcuha kaannahu ru'uusu shayaaiin. Geedkaas jiridiisa iyo caleentiisa waxaad moodaa madax shaydaan, madax shaydaan inuu fool xun yahay, oo aadamuhu way og yihiin oo fidradiisa iskaga jirtaa madax shaydaan inaanu kolley iyo kolleyba wax caadi aanu ahayn, subxaan Allah. Malaguna inuu qurux badan yahay fidradiisa iskaga jirtaa. Kolkaasi waxay dhaheen markay arkeen, isagu basharba maahee, waa malag qurux badan oo kariima bay dhaheen. Haddaba dhagartii dumarka ee afka ahayd gabadhii waxay ugu beddeshay oo ugu jawaab celisay dhagar ficil ah, subxaan Allah.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa waxay tidhi, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Ma arrintaas iyo jacaylka ninka sidaa u quruxda badan ee sida malagga a ku tilmaamteen ee idinku gacmihiinnii jarjarteen ood isilowdeen ayaad igu canaananaysaan? Ma jacaylkaasaad ileedihidiin qalbigu u dhaadhacayo halbowluhu gaadhay kaasaad igu canaananaysaan? Bale waxaa la yidhi quruxdiisii dusha sare markii ay arkeen ayay haddana waxay uga warrantay quruxdiisa hoose oo ahayd akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo sifaadkiisii kale. Subxaan Allah. Dabadeedna wixii lagu xaman jiray ee lagu canaanan jiray markan bannaankaabay keento. Waxay tihi, ma waxaasaad igu canaananaysaan? Fadalikuna aladii lumtunanii fiih, makanaad igu canaananaysaan? Walaqad raawadtuhu can nafsihi, anaa naftiisa ka doonay oo ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey. Fastacsam, isna wuu i diiday. Istacsam, wuu i diiday. Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min alsaagiriin. Haddaanu samaynin waxa aan ka rabo, waa la xidhayaayo xabiska iyo jeelkaa loo taxaabayaa. Subxaana Allah. Wuxuuna ka mid noqonaya kuwa dulaysan, bay tiri. Subxaan Allah. Waa dhagar. Ina kaydahunna cadiim. Ilaahay baa yidhi dumarku markay wax dhagrayaan dhagartooda wax ka daran ma jirto. Waa dhagarta ugu daran weeyaan. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Inahaasaan ku joojinaynaa barnaamijkeena maanta waynu kaga hadlaynay macaanka Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha la yaabka leh ee uu ina tusayo subxaanahu wa tacala. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.